Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan soo qaadan doono xilligan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay qaraxyo lagu dhex arkay dekedda magaalada Muqdisho, iyada oo nawaaxiga dekedda howlgalkan uu ka dhacay. Waxaanu eegi doonaa hubkan gacanta lagu dhigay iyo qaraxyada oo ay fuliyeen howlgalka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee loo magacaabay hoggaanka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isaguna qaaday tallaabooyin ay ka soo yareen qayladhaan xooggan. Ma dhabba in rag saraakiil iyo askar ka tirsan hay'addaas xabsiga la dhigay? Maxayse la xiriirtaa sababta loo xiray? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah khilaafka ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa gaaray meel aad u saraysa, iyada oo Maraykanka uu saaraya cadaadis xooggan dowladda federaalka. Taasina macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, iyo ciidan fara badan oo lagu daabulay mar kale gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo laga ambabixiyey magaalada Muqdisho. Dhammaan wararkaasi ayaan idin haynaa. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Wixii aragti aad qabtaanna noogu soo gudbiya qaybta hoose ee fakirka dadweynaha. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno warkayaga, ciidanka ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan booliiska ee nabad sugidda oo iskaashanaya, ayaa gacanta ku dhigay hub la sheegay in si qarsoodi ah uu kaga soo degay dekedda magaalada Muqdisho. Xogtan oo si gaar u helay Qiima TV ayaa intaas raacinaysa in sidoo kale gacanta lagu dhigay shakhsiyaad ganacsato ah oo hubka la soo degay. Howlgalkan ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana fuliyey ciidanka NISA iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Intii uu socday howlgalka ayaa la xakameeyey dhaqdhaqaaqa gudaha dekedda oo shaqada ayaa istaagtay iyo sidoo kale nawaaxiga dekedda. Xogta ayaa intaasi waxay raacinaysaa in rag ganacsato ah oo hubkan hore loogaga mamnuucay inay mar kale soo dejiyeen, iyaga oo rabay qaab suuq madow ah inay gudaha dalka ugu iibiyaan. Ma cadda hubka haddii loo waday dhinacyada dagaalamaya sida kooxda Al-Shabaab ama in kale, laakiin marar badan oo kala gedisan ayay dowladda Soomaaliya hubka sharci darada ah kaga digtay inaanan laga soo degi karin garoonka, dekedda iyo meelo kaleba.